Ayaan jeclayna. Hallo.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, xaggeed naga soo garaacaysaa?
Isliya iga soo garaacaya.
Xaafadee?
Alafka.
Barnaamijka daawanaysaa soo maaha?
Haa, toosoo daawanaa.
Markaa dabeetana ma magacaaga bal ii sheeg.
Khaalid Cabdimaad.
Ya?
Khaalid Cabdimaad.
Khaalid Cabdimahadow, soo dhawow. Maxaan kuu soo daayaa eedo? Yaad salaamaysaa?
Hal maamaa wata.
Ya?
Hal maamaa.
Mahmaah baad wadataa?
Haa.
Weewe, soo daa, soo daa.
Gabadha guriga kaaga jirto ama goda kaaga jirto. Halaasiisa sidaa.
Maxaa tiri gabadhi?
Guriga kaaga jirto ama goda kaaga jirto.
Waaw, ma walaal intee jirtaa eedo?
Halaasiisa sidaa.
Waayahay, waxaan ku yidhi waa layfaad ku jirtaaye. Khaalidow, intee jirtahay?
12.
Marka maahmahdaya kuusoo sheegay?
Waan garanay.
Wax nool baa tahay, waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Khaalid Yare oo 12 sano jira oo naga soo wacay xaafadda Islii wuxuu yidhi gabadhi god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto wixii ka kalaa ka dhame. Qofka xigana, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamo walaal.
Macaanta, soo dhawow, xaggeed iga soo garaacaysaa?
Nairobi baan kaa soo garaacaya, Iglanay.
Xaafadee?
Islii, Kariokor meelda.
Karikoo baad iga soo garaacaysaa. Magacaagana ii sheeg.
Udgoon baa la yidhahaa, Udgoon. Saa-idna waan ku taageeraa.
Maasha Allah, Udgoon qurux badaney. Barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Aa.
Marka barnaamijka mahmaahyihii maad arkaysay?
Mahihii waa arkayay, laakiin
Waay, hal maahmaah baa lagaa rabaa oo inamada ah.
Hal mahma?
Haa, oo inamada ah. Ragga ah macnaha.
Oo ragga ahaa?
Haa.
Wallaahi hal mahme waa inaan ku noqdo taas.
Waa inaad dib ugu noqoto soo maaha? Bes mid hablaha ana.
Mid hablaha.
Haa. Waa tahay, Udgoon waxay naga soo garaacaysay iyaduna isla Nairobi. Khadka xiga, hallo, halo, asalaamu calaykum. Walaal, TV-ga maad iska yara gaabi sidoo ila hadashid markaa. Daawadayaasha khadadka telefoonada soo beegsanaya, dabcan waxaan jecelahay inay hallo. Daawadayaasha waxaan jecelahay khadadka soo beegsanaya inay dabcan TV-ga iska gaabiyaan, kadibna telefonka soo saan isku maqalo. Hallo, halo, halo, asalaamu calaykum. Dee khadadkii baaba saa isu jiidayo, waxaan ku dadkii ka goynaye, laakiin fadlan waxaan jecelahay marka aad telefonka soo garaacaysaan inaad khadka gaabisaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, aad baan ku salaamaya Igla.
Soo dhawo walaalo, xageed iga soo garaacaysaa?
Waxaan kala soo hadlayaa wadanka Sweden.
Maga ha Sweden, soo dhawo walaalo, magacana?
Ismaaciil baa la yidhaha walaal.
Ismaaciilo walaalo, soo dhawo. Dabcan barnaamijkaad la socotaa soo maaha Ismaaciilo? Magaaladeed joogtaa horta Sweden?
Malmo.
Maalmaabad joogtaa, magaaladii Maalmo. Soomaad maqlay maahmaaha waad la socotay walaalo?
Aad baan barnaamijkaaga dadka aada u xiseeya ayaan ka mid ahay. Barnaamijyada kale wuu ka duwan yahay. Aad baan u taageernaa, ula socnaa barnaamijkaaga iyo qaabka farxadda iyo quruxda ku jirta ood noogu soo gudbisay.
Walaal Ismaaciil oo aliya Ciise, walaal, malaa'igaha kusoo salaanto, anagana reer Maalmoo dhan nagu wada salaan. Dabcan kolley adaa nooga wakiilay, see lagu yahay halkaas horta Maalmo?
Aad baa loogu wanaagsan yahay, adigu baa ka maqan.
Asal asal walaal, waa mahadsantahay Ismaaciilow. Barnaamijka mahmaahayaa dabcan waad la socotay. Mahmaah ma haysaa hablaha oo ammaan qurux badana?
Horta niyow, hablaha aad baa loo ammaanaa, ammaantana way jecel yihiin.
Waa run.
Laakiin niyow, anigu maalin dhaweed horta wax arrin baan bartay aan jeclahay inaan dadka la wadaago.
Haye, maxay ahayd walaalo?
Arrinkaa waxaa weeye kelmadan la yidhahdo qalanjo.
Qalanjo dumar.
Jiray xayawaan qurux badanoo waxaan moodi jiray hablaha lagu ammaano. Maalin dhaweyd baa lagu yidhi waa maroodiga. Kaasaan ku yidhi dee inan dheer iyo maroodiga waxay iska soo galaan talo.
Walaal, macaynkaasa oo anigaba qalanjada dumarka waxaa maru haystay heegada adduunkee.
Dee waxaa islahaa inan qurux badan oo aada u dheer oo heegaa marka laigu yidhaahdo waa qalanjo, wax kale unba ii sawirmi jiray. Ber dhaweyd baa laigu, markaasaan ku yidhi nida Soomaalidu dee hablaha geela iyo maroodiga iyo maxay kala doonaan talow?
Wallaahi waa runtaayo. Maxaa la yidhaahdaa, dadkan maad aragtay, dee Soomaalida hablaha waa kuwa geelo geenyo. Markaasaa ina reer Xamara wuxuu yidhi, mataqaanaa, reer waqooyiga reer Xamar buu ka hadlayay, moogtahay. Markaasuu wuxuu yidhaahday, wuxuu yidhi: "Alla, reer waqooyiga waa waalay oo gabadhay ammaanaysaan, geelle ku ammaanaysaan, gabadhay ammaanaysaan, faras le ku ammaanaysaan, ee waxaa ammaan maaya akhi, gabadhi waa naga caydansee camal." Marka waxaan ku leeyahay Ismaaciil walaalo Sweden maalmo naga soo wacayay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Reer maalmona waad nagu salaami doontaa. Khadka xiga, hallo.
Halo.
Ha.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Barnaamij waad la socotay soo maaha?
Haa.
Hay, magacana ii sheeg.
Sahra Cali Maxamed.
Sahra Cali Maxamed, walaal, halkeed naga soo garaacaysaa?
Isli.
Xaafidee walaalo?
Taalafka.
Barnaamijkaad la socotay soo maaha?
Haa.
Waayahe, bal hore usii galo. Maxaa la dhaha, maamaaha xabad isku day hablaha, ragga, inamada.
Macnaha
Ha.
Wax nool baa ku nooleeyo.
Wax nool baa ku nooleeya.
Haa.
Waaw, maasha Allah. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, dadka khadadka teleefanada dabcan soo beegsanaya aad bay umahadsan yihiin ee barnaamijka nagala qeyb qaadanayay. Waxaan jeclaan lahaa, bal su-aaluhu waa fara badan yihiin, qaybaha dambe inoo soo socdaana. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaalo, halkeed naga soo garaacaysaa?
Waxaa idin soo garaacayaa Islii, xaafadda Islii.
Haye, xaafadee?
Ya.
Xaafadee?
Islii, xaafadda Islii, 7 Street.
Okay, barnaamijkaad la socotaa soo maaha?
Maasha Allah, si fiican oo la socdaa.
Magacana ii sheeg walaalo.
Magacayga Maxamed Qalbi Daacad.
Maxamed Qalbi Daacad, soo dhawow barnaamijka. Waxaan rabaa hal maamaaho walaalo hablaha oo ammaana, ammaansaa isugu fadhidaa.
Oo hablaha ku saabsana?
Ha.
Masaamaxay, waxaa hayaa mid ragga ku saabsan.
Bal waa iska sheegday, adaa inan ahe, waxaan rabaa gabadh inaad u mahmaahdide.
Ya.
Gabadh baa lagaa rabaa inaad u mahmaahdid, adigu inan baa tahay, ma garanaysaa? Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Qalbi Daacad oo naga soo wacayay xaafadda Isli. Isagana dabcan khadka ayaa ka go-amulay. Khadka xiga, hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Calaykum salaam walaalo, waad i maqlaysaa soo maaha? Waar khadkii baa kaa go-ay adigana. Waa tahay, dabcan daawadayaasha khadadka telefoon soo beegsanaya. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halkeed iga soo garaacay walaalo?
Walaal, Nairobi aan joogaa.
Magacana ii sheeg walaalo.
Magacayga waa Axmed Saalax walaale.
Axmed, horu gal barnaamijka walaalo. Soo barnaamijka ma daawanayso, lamaad socon?
Barnaamijka lama soconay, ka dabageno.
Waxaa lagaa rabaa barnaamijka su-aalaha hal maahmaahoo habluhu leeyihiin.
Habluhu leeyihiin miya?
Dumarku, haa.
Waxaa maamaha sheegay waxaa weeyaan
Hee.
Iloobaan.
Yaa?
Dumarka ninkii ugu horgursado ma iloobaan.
Hee. Macaynkaasa?
Ya.
Ma nooca- Waar ma taasaad haysaa?
Halkaasaan hayano. Taasaan hayano.
Waar bal waayi waayi waayi. Waa taa, aad buu umahadsan yahay. Mahmaaha khatar uu keenay oo cusubba inankaasi. Khadka xigaan jecelahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo walaal, soo dhawow macanto.
Waan dhawahay walaal.
Xaggeed iga soo garaacaysaa? Barnaamijkaad la socotaa, magacaagana ii yara sheego.
Siman abaayo.
Magaca Siman?
Haa.
Barnaamijku lama socotid?
Si fiican waa la socda.
Hal maahmaaha lagaa rabaa habluhu leeyihiin oo raggu leeyahay, ragga. Inantaana khadku telefonka waa ka go'ay. Waa tahay, waa usoo noqonaa khadadka teleefanada, bal aan hakad gelino. Waxaan jecelnahay inaan barnaamijka bal qofkan aan eegaya. Hello.
Halo.
Ha, hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halkeed iga soo garaacaysaa?
Walaal, eedistrida naga soo wacaya.
Magacana ii sheeg.
Magacayga Zakariya Cabdimaad.
Barnaamijka ma la socotaa, Sakariye?
Aa, la socdaa.
Haye, waaye, hal maahmaahoo ii sheeg had dumarku leeyahay.
Hal farfaal ma dhaqdo.
Yaa?
Hal farfaal ma dhaqdo.
Hal farifool ma dhaqdo. Waa tahay. Inankaa yarna Sakariyin wuxuu iga soo wacayay, wuxuu yidhi hal farfool ma dhaqdo igu yidhi dabcan. Hallo, qofka xiga, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Igla Show.
Soo dhawow.
Waa dhaba walaal.
Halkeed iga soo garaacaysaa?
Yaa walaale.
Halkeed igala soo hadlay?
Walaalo, Nairobi.
Walaa, barnaamijkaad la socotay soo maaha?
Yaa walaale.
Waad la socotaa soo maaha?
Haa walaale.
Haye, hal maahmaahan kaa raba. Magaca bal ii sheeg horta magaca.
Walaal, Nasteex Muuse Cali baa lii dhahaa.
Nasteexo Muuse Caliyey, hal maahmaaho ragga baa lagaa rabaa.
Yaa haye.
Haye.
Hal maamaho asxaabta maqshiya?
Haa, ragga ahaa.
Oo ragga?
Haa.
Diyaar wey.
Soo daa.
Ragga horta sanadkaa jir wax la guursado maahan, soo maahan? Ignaftiga waana caayana ma naxisa, soo maahan?
Haye.
Anigana waa ina caynaa.
Waa saxe dabeetana.
Haa, marka raggii inay, maxaa la sheeg, gabadha dumarka masaakiinta inay ilmo ka dhalaan ee iska furaayaan. Ragga waxaan hal maado aan far lahay, meel walba ay joogaan ama iga maqlaayaan, maxaa la sheeg, gabadha ee guursadaan inay ku cimar dhamaystaan, because markay gabadha ee tahay aa shalay familkeeda aa kasoo wadanaysay, markaas maxaa mas-uula soo masoo qaadan haa.
Waayahay, dhegayso, waa saxe, taasi waa sheego kale ee bal wixii mas-uuli wixii isfuraya hay noo dambeeyeene.
Yaa walaale.
Walaala, wixii isfurayay bal hay noo dambeeye, furiinkana waa saxe, way khaldan yihiin. Waxaan ku idhi hal maahmaaha bal ii sheeg waaye horta hadda.
Hal maalmaha oo ragga?
Haa.
Wallaahi waa kuu soo dayi karaa, soo baa meel ragga kulli ugu wada cayaa malaynaya.
Markaa ii sheeg waayahe.
Yaa?
Maahmaada ii sheeg.
Maamaada?
Haa.
Wallahi maamaada kuu sheeg, hore waxay hore Soomaali wax kuma maayo, mataqaanaa?
Hee.
Raggaan waxaa la yidhi dumar aa la yidhi beena lagu soo xergeliya, runtana waa lagu dhaqay marka ragge.
Marka runtaa beentaasay nagu dhaqayaan.
Haa, waxay ragga dhahayaan marka dumar naagta gabadha ragga gabadha maxaa la sheeg oo run baa been baa lagu soo xergeliya, run baa lagu dhaqaa.
Dee haye, iyaguna waxay idhaahdeen berigan waxaa la yidhi ragga rag waxaa dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, maxaa la yidhahdaa, waxa runa waa lagu dhaqaa. Laakiin raggiina waxay idhaahdeen iminka dumarkii makeup bay nagu soo xerogeliyaan, wejigoodii oo saxana waa nagu dhaqaan. Waa tahay, aad ba umahadsan yihiin. Khadadka telefoonada waan hakinayaa. Dadkiiba anigii managiiba maanta khaldan oo su-aashii baana dadkii fahmayn, mise dadku iyagaaba wada waalanba? Waa yaabanahe. Su-aashii waan weydiinaya, dadkii waa dhinac marayeen, waan weydiinaya, waa dhinac marayeen, waan weydiinaya. Marka dambe allaan waxaan si tobaade wax kaa khaldan yihiin su-aashii isma fahmi waay dadkii. Waa tahay, dabcan dee su-aaluhu way iska badan yihiinoo dadka talow qofa maxaa ugu farxa badan? Bal khadadka taleefonka ayaan jecleecayaa iminkana. Bal dadka qofka waxa ugu farxada badan, bal qofka ugu horeeya iyo nasiibka. Hello, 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 asalaamu calaykum. Fadlan markaad soo garaacaysaan telefoonka ama nambarka soo wacaysaan, waa inaad TV-ga iska gaabisaan si aynu isu maqalade. Haddii kale ilaa ismaba maqli mayno oo telefiinkii iyo telefonkii iyo anigii iyo idinkii iyo adduunyadii oo dhan baaba se isla oogmayso, cirkaa iyo samada ayay cisimada maraysee. Teleefonka markaad soo garaacaysaan, waxaan idinka codsanayaa bil asxaanag inaad TV-ga soo gaabisaan, kadibna soo garaacdaan, markaasaynu sheekaysan karnaa. Waa tahay, su-aasha qofka bini aadanka waxa ugu farxada badan ee ugu qiimaha badan. Bal waxaan jeclaan lahaa khadadka telefoonada dadka daawanaya ee iyaguna telefoonada soo beegsanaya, bal inay arrintaas iyaguna ka jawaabaan. Hallo.
Walaale.
May maqlaysaa walaalo?
Walaale, ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum. Xageed ka soo hadlaysaa walaal?
Walaal, waan qabanayaa Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waayahay, soo dhawo, magacana ii sheeg.
Walaal, magacayga waxaan
Maxamed wuxuu kasoo hadlayay Gaalkacayo, magaaladii Gaalkacayo ee Mudug ahayd. Khadka ku xiga, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, mayla socotay barnaamijka? Mala socotay?
Waa la socdaa.
Halkeed ka soo hadlaysaa, walaalo?
Toolafka la mushkil.
Xaafadda Islii two alifka laa mushkila. Magacana ii sheeg.
Waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqoo walaalo, barnaamijkaas lamaad socon?
Waxay igu faraxsan waa markii aan arooska galay.
Markaad arooska gelaysay, macnaha adigay kugu farxad badan tahay ah?
Ma waa dunida dhan, midda ugu farax badan waa dunida dhan ka dhacda.
Sideedaba habeenka la aroos geliyaaba adduunka ugu farxad badan miyaa? Waar waayahay, walaa mahadsantahay Cabdirasaaqow. Cabdirasaaq wuxuu yidhi dunidaba habeenkaasaa ugu farxad badan. Qofka xigaan eegaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay, halkaad joogtid? Hallo.
Cabdixakiim.
Halkeed joogtaa walaal Cabdixakiino? Halkeed joogtaa baan ku yidhi. Cabdixakiinna telefonkaa ka yara go-ay. Dabcan dee raalli ahaada, telefoonadii baa saa isku jiiraya oo waxaan ku iri saas, waxaan ku iri midba mid jiidhayaayo, wixiiba bisigii adduunkaasu cirkaasu isla marayaa. Qofba habeenba ugu farxad badan tahay adduunyadan. Qofka xiga, hallo, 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 asalaamu calaykum.
Haa walaal, salaam.
Alisoo walaal, soo dhawo walaal. Halkeed iga soo garaacay?
Yaa walaal.
Halkeed ka soo hadlay walaal? Halkeed ka soo hadlaysaa baan ku yidhi. Waayahay, barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Waa maxay dadkaas su-aalaha ma socda qaadeen?
Yaa?
Yaa.
Maxaa tiri walaalo?
Waa waxaan ku yidhi dadki waad ka qalqalisay, su-aasha maad u qafiifid.
Waayahay, adigu su-aasha maxaa la dhaha, maxaa ugu farxad badan waayahay? Bal adigu isku day. Muxuu yidhi?
Maxaa kugu farxad badneed ba?
Haa.
Adoo qoslaya markaan ku arko.
Asal asal, waa mahadsan tahay. Magaca xabiibti, magacana ii sheeg. Adaaba iga qosliye.
Yaa.
Adigaaba iga qosliye, adigaaba igu yidhi waa maxay dadka su-aalihiisa adiga nafta kaga qaaday. Waa tahay, waa mahadsan tahay walaala, aad bay u mahadsan tahay inantaasi. Dee iyadu wayba dacwatay, waxay tiri waa maxay dadkana su-aalaha nafta kaga saartay, soo dadba ma noole qofka. Hallo, hallo, ha.
Sorry, sorry.
Ma idinka igu soo noqday? Inantaas waxayba tiriba waaba dagaal tagba, waa maxay dadkan aa su-aalaha nafta. Dabcan qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaan jeclaan lahaa qof iyo labo inaan jaanis siiyo, kadibna bal barnaamijka caawa heestii aan ugu talagalay ee aan idinku soo xidhi lahaa. Bal aan hallo, hallo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaala, halkaad iga soo garaacay?
Waxaan kaa soo garaaca Muqdisho. TV-ga maara.
Ha walaalo, waa barnaamijkii Eglan Show iyo TV-ga RTN. Haye.
Suuqa cibaadsi waa miya?
Maya, waabu taagan yahay. Waxaan ku yidhi waaba live. Magacana ii sheeg.
Magacaygu waa Deeqiis Faari dhaha walaal.
Deeqay, barnaamijka soo lama socotid?
Waa ujeedaa, adigana wax kale hadda yani hadalkay ma haysid be Iklan.
Waa ku hayaaye xabiibti, maxaa kuugu farxad badnaa?
Maasha Allah, waxaa tiri su-aasha eedan daba jooga ahayd, bani aadamka markuu dhasho maxaa ugu farxad badan oo indhaha saarmiye?
Waa run, haa. May, markuu dhasho maaha, qofka markuu weynaado, ilaa markuu dhasho xoog ma oge.
Wax noqdo.
Haa.
Anigu waxaan dhihi lahaa guusha bani aadam guushuu aad u jecel yahay.
Inuu guul gaadho.
Haa, yani ama waxaa asiga outcomekiisa inay soo baxaan oo guul ka dhamaato wixii ama loo sheego ama indhaha uu saaro waxay ahaataba aroos waxay sheegeen sida guud haddii loo fiiriyo guusha baa la dhihi karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dabcan inantaasina waxay tiri qofka bini aadanka ay guush. Weli su-aashii anaa idiin sheegi doona, laakiin waxay tiri iyaduna markuu qofku guul gaadho ayuu markaas isaguna uu farxaa. Waa runoo de qof waliba wuxuu jecel yahay inuu ku guuleysto wax kasta oo de markaas uu isagu jecel yahay inuu la qayb qaato ama waxa uu jecel yahay inaan maxay tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaala, soo dhow, halkeed iga soo garaacaysaa?
Walaalo, magaalada Muqdisho.
Xamar, haa, xaafadee?
Xamar Cadiya walaalo.
Maasha Allah, magacana ii sheeg xabiibtii.
Qamar xabiibi.
Ya?
Qamar.
Okay, macaantu barnaamijka ma la socotay markaas?
In badan, in badan.
Waayahay, maxaa ugu farxad badan bini aadankan? Su-aasha kusii weydiiyey, Xamar baad iga soo garaacaysa, lacag badanna way kugu socotaaye.
Wallaahi farxad.
Ha.
Hadda farxad, wallaahi aniga hadda farxad ii gaar ilama arko.
Ya?
Farxad ii gaar ilama arko.
Ha.
Ilama arko farxad gaar ilaahado.
Okay, maasha Allah, inaad aniga ii aragtay. Alla walaalo, waa mahadsantahay. Nawala malaa'igta isarka, malaa'igta isarka, malaa'igaha kusoo aragtaan ku yidhi. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay qalbiye, qalbi nuuraay, aad baa umahadsan tahay. Gabadhaasi waa taas, gabadh reer Muqdisho, waa nasab nasab dhalay, waxa weeye gobgobi dhashay. Bal lambarkana ku xiga. Hallo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Iglan maaya?
Waa aniga, halkaad iga soo hadla, kasoo garaacaysaa?
Ya.
Waa aniga, waa England iyo barnaamijka England Show iyo TV-ga RTN. Walaalo, hor u soco. Waa tahay dabcan, bal qof kale aan ugu dambaysiiyo. Hallo, hallo.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaaga ii sheeg.
Magaceeda?
Ha.
Cabdinaasir ayda.
Xagee kasoo hadlaysaa, Cabdinaasir o?
Dabanka.
Barnaamijkuso lamaad socon?
Aa, waa la socday.
Maxaa kuugu farxad badan?
Inaan hooyadii arko.
Walaal, Ilaahay kuu daayay. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdinaasir oo sevenka iga soo wacayeen wuxuu yidhi inaan hooyaday arkaa igu farxad badan. Walaalo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay hooyadaana ha kuu daayo. Dabcan barnaamijkii qaybihii u dambeeyey ayaan soo gaadhnay. Heesta aan barnaamijka idinkaga tegayaana waxa aan idin soo xulay ee aan daawadayaasha quruxda badan ee meel walba naga daawanayay. Bal qofka u dambeeyaan siinaya. Hallo, asalaamu calaykum. Jaaniska u dambeeyaad haysataa.
Walaalo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shaata walaalo.
Waa kuu fiicanahay walaalo. Barnaamijka horugal, magacayga, halkaad iga soo wacaysaa?
Magacayga waa Sheekh Axmed, waxaa ka soo wacsan Isle.
Haye, barnaamijka soo lama socotid?
Aada weyn.
Maxaa kuugu farxad badnaa waayahe?
Waxaa igu farxad badan.
Hee. Waa tahay, qofkaasaa ugu dambeeyey barnaamijka England Show ee dabcan caawa aan halkaas dee su-aalaha iyo qaybta telefoonka lagaga jawaabayey. Waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo intaan dabcan barnaamijkan barnaamijka.